Hadalka maanta oran haddii lagu celceliyo macno badan ma sameeyo. Hadalka intii hore la yiri weeye, waa soo dhoweynaynaa xafladda. Mashruucii hore oo la yiri waa socdaa oo continuous weeye, oo lacagta ha lagu shubto oo ha laga faa'iidaysto, waa soo dhoweynaynaa. Ninkii guulaystay, Kaalmooy, Mr Kaalmooy, aniga Kaalmooy magacaa meesha lagala baxo baan ku noolaa oo dadka ku nool baan aqaan. Waa dad shaqaysta oo xoogooda cuna oo beeraha wax kala soo baxa. Waxa layna kala yahay weeye. Innaga waxaa layna ka rabaa inaynu shaqayno oo beeraha wax kala soo baxno oo badda wax kala soo baxno, si aynu waddankeenana horumar u gaarno, innaguna dad wax qabsada aynu u noqono. Haddaynu maalin walba Soomaali haddaynu nahay markab wax soo saaran iyo doon wax soo saaran inaynu cunno aynu rabno, adduunkiina laga baqaayo dagaalkii saddexaad inuu ka bilowdo hadda, oo qof cunto iyo bariis iyo raashin soo dhoofinaya uusan jirin, ma inaynu gaajo u dhimanay noqonaysaa marka? Ileen xoolihii iyo caanihii iyo hilibkiina ka nimid oo ilownay moogta awoowayaashan iyo aabbayaashan ay ku noolaayeen. Waxyaalaha ceebta ah oo laga xishoodo oo reer Puntland oo dhan haysta waxaa ka mid ah in shaqooyinkii ay meel walba yaalliin oo ay buuxaan oo wax ka shaqeeya la la'yahay, oo Oromo u imaanayso oo gobollada Soomaaliya oo dhan laga imaanayo. Waa ceeb. Aniga iga bilow, idinkay ku xeji, qof walba haysata. Aan shaqaysano. Puntland shaqa la'aan male ninkii yidhaahda, wallaahi bilaahi tallaahi been. Laakiin innagaa dad shaqo ahayn oo aan rabin inaan shaqaysano. Boosaasaan joogay, dadka tuugsada intaan Oromada ina wareerin iyo dadkaan Itoobiyaanka ah intayn ina wareerin, waxaan xasuustaa, markhaanti Ilaahay baan gashanaya, dad tuugsanaya oo waxay leeyihiin Boosaaso halkii tallaabo 1000 waaye. Dhegahaygaan ku maqlay, qofna ma weydiinayo. Hadda Oromadii iyo Itoobiyaankii baa inoo soo shaqo tagay oo waxay marayaan Boosaaso iyo Garowe iyo Puntland halkii tallaabo $1 waaye. Ilaa hadda waagaa Soomaali baa la qaadan jiray, lama qaato. Oromadii baa shaqaynaysa. Waraa shaqaysanno oo dhallinyaradu ha shaqayso oo shaqada waddanka buuxda oo inta la yimaado laga tabcado milyanka laga samaynayo, dadkeenniina derbiyada ka fadhiyaan, hala shaqaysto. Haddii kale waa inoo dhammaanaysaa. Taa markaan intaa kaga gudbo, waa soo dhoweynaynaa barnaamijkaas hadda socda oo lagu guulaystay. Kan cusub oo iibiyana waa soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay shirkadda Dahabshiil Group ama Somtel, waxyaalaha ay ka qaadaan ummadda oo ay dib ugu celinayaan, waxaan leenahay Ilahay waxooda ha u barakeeyo subxaana wa tacaala.